Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada telefishinka BBC Somali ee London. Qodobada wararka caalamka caawa ugu waaweyn waxay kala yihiin: hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch oo muuqaaladan soo bandhigtay maanta ayaa ku eedaysay dowladda Soomaaliya in ay ku xadgudubto xuquuqda carruurta looga shakiyo in Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin. Dowladduse waa ay beenisay eedayntaasi. Ma jirto meel ay ku gabbadaan dadka Suuriya ee ku sugan bariga Quuta ayaa sheegaya in ay ku dhex go'doonsan yihiin duqayn ba'an oo boqolaal qof ay ku dhinteen saddexdii maalmood ee u dambaysay. Waxaa la isku dayayaa in la maamulo webiga Niil, laakiin sidee loo wajahayaa? Walaac ayaa ka taagan biyo xidheenka korontada dhaliya ee Afrika ugu weyn inuu keeni karo dagaal gobolka ka dhaca. Hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Human Rights Watch ayaa warbixin ay soo saartay maanta waxay ku eedaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada in si xun ay ula dhaqmaan carruurta la xiro. Hay-addu waxa ay laamaha amniga ku eedaysay in aysan carruurta Soomaaliyeed u ogolaan in ay arkaan waalidkooda. Hay-addu waxay sheegtay in ay waraystay carruur ka mida kuwii la xiray ee dib loo soo daayey. Haddaba Cabdulaahi Xasan waxa uu ka mid yahay howlwadeennada hay-adda Human Rights Watch ee Afrika, waxaanan weydiiyey isagoo jooga Nairobi sida caddaymaha ay ku heleen.
Farxan, waxaan booqanay meelo badan oo Soomaaliya ka tirsan oo caruurtan lagu xirxiray, oo ay ka mid tahay Muqdisho, oo ay ka mid tahay Garowe. Waxaan wareysanay dad badan oo qaraabo la ah caruurta ayaga oo la xirxiray. Sidoo kale waxaan wareysanay caruur badan ayaka oo inta xabsiga galay kasoo baxay. Kalkii kasoo baxeen kadib ayaan ayakana wareysanay. Caruurta ayaka ayaa la xirxiraa, mar Muqdisho dhexdeeda lagu xiray iyo meelo kale lagu xiro. Markaas ayaa waxa lagu xiraa xeryaha ay leeyihiin qolyaha nabad sugidda. Muddo dheer ayay ku xirnaadaan, aad baa loogu jirdilaa, waa lagu qaraacaa. Waalidiintood inay la kulmaan looma ogolo, looyaradooda inay is arkaan looma ogolo. Laamaha ammaanka sida hay-adda NISA waxaan usoo jeedinaynaa in caruurta markay xiraan isla markiiba ay u sheegaan waalidiintood inay caruurtooda xireen oo ay u ogolaadaan inay u imaadaan oo arki karaan. Sidoo kale looyarada ama qareenada caruurtaas waa in ay si fudud oola kulmi karaan markiiba oo xaaladooda ooga warrami karaan. In caruurta loo soo gudbiyo meelo dhaqan celin loogu sameeyo oo aan xabsiyada lagu haynin muddo dheer.
Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa beenaysay eedeymahaasi hay-adda. Cabdicasiis Ibraahim Cali Xildhibaan waa afhayeenka wasaaradda amniga ee Soomaaliya. Telefishinka BBC Somaali ayuu la hadlay.
Ma jiraan haba yaraatee caruur Soomaaliyeed oo ay dowladdu ciidamadeedu si sharci darro ah ugu hayaan xabsiyo ku yaala magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed u xaqiijiyo in ciidamadeenu ay ku guuleysteen in 37 ka tirsan oo caruur ahayd oo maleeshiyada Al-Shabaab ay u tababaraysay in ay noqdaan mustaqbalka dhow suicide bombers ama naftood halligayaal loo adeegsado sidii shacbiga Soomaaliyeed dhiig looga daadin lahaa. Duulaan ay ciidamadeena ku qaadeen iyaga oo gacan ka helaya ciidamada gurmadka ugu yimid ee ka socda international community, waxay ku guuleysteen in ay soo badbaadiyaan. Dowladdu waxay u fidisay ama ku haysaa xarun loo yaqaano rehabilitation, maxay ahayd, dhaqan celin. La yaab ayay igu noqotay markii aan arkay warbixinta maanta ay soo saartay hay-adda Human Rights Watch ee sheegaysa in dowladdu ay xabsiyo sharci darro ah ku hayso ama u ogolaan weyday waalidkood caruurtii dhalay inay booqdaan. Waxaad ka tirsantihiin warbaahinta ka howlgasha Soomaaliya, marna indhihiinu ma qabteen iyada oo military court la saarayo ama maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya caruur aan qaangaar ahayn ama da-doodu ay ka hooseyso 18 jir.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in aan la qiyaasi karin xaalka duleedka magaalada Dimishiq, halkaasi oo dowladdu si baan u duqaynaysay saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey. Waxaana loogu baaqay in ay joojiso dagaalka ama duqaynta ay ku wado bariga Quuta. Mucaaradka ayaa sheegay in ugu yaraan 250 lagu dilay halkaasi ilaa Axaddii. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad ayaa ka warramaya, waxaase ku jira warbixinta muuqaalo naxdin leh.
Tani waa duqayska bariga Quuta oo sii xoogaysanaya. Go'aanku way adag tahay in la eego ama la maqlo.
Laakiin kuwa ka badbaaday duqaysku way og yihiin halaagoodii inaanu dhammaan. Qaramada Midoobay ayaa mar kale ka codsanaya dowladda Suuriya inay joojiso weerarka. Markaannu la hadlaynay gabadh, gantaaladu weli way soo dhacayeen.
48 hours ago, hundreds of
Ilaa 48 saac ka hor, boqolaal weerar oo diyaarado iyo gantaalo ah. Allah, Allah, diyaarado dagaal ayaana soo weeraray.
Sannadu markay ku xeerraayeen fallaagadu dhulka ballaadhan ee duleedka Dimashaq ayaa waxaa la sameeyey cusbitaallo dhowra oo dhulka hoostiisa ah. Waxyaabihii caadiga ahaa way yaraadeen, wax yar oo wax lagu badbaadiyaabaa hadhay. Dhibaatada dadka rayidkaa haysata ee goobtaas waa mid cad. Qaramada Midoobay waxay ku tilmaameen waxaan laga fakeri karin, laakiin fiidiyoyadan dhaqdhaqaaqyadu ay soo sawireen waxaa ka maqan askartii fallaagada. Isbahaysiyo murugsan kooxaha Islaamiyiina oo dowladda Asad ay ku tilmaanto argagixiso. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanku waxa ay sheegtay dowladda Suuriya oo keliyihii iyo kuwa taageersanay inay yarayn karaan rabshadaha.
Ruushka waa inay joojiyaan taageeradooda taliska Asad iyo isbahaysigooda. Iyagaa mas'uul ka ah weerarada, xaaladda bini'aadanimo ee xun ee ka taagan bariga Quuta iyo tirada dhimashada.
Kuwa doorka ka qaadanaya ee dibadda ka yimi waanay badan yihiine. Suuriya waxa ay ka dhigeen masrax loo halgamayo awoodda. Bariga Quuta oo noqday magac geeriyeed waa boggii ugu dambeeyey masiibada halkaa ka taagan.
Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan warbixintaasi iyo kuwo kaleba waxa aad ka daalacan kartaa bogayaga bbcsomali.com, adiga oo ka geli kara moobilkaaga. Bal markan aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka dunida ee maanta. Lix qof ayaa lagu dilay gobolka bariga ee Cape ee Koonfur Afrika kadib markii burcad hubaysan ay weerareen saldhig booliis, islamarkaana qoryo iyo rasaas ay ka qaateen halkaasi. Shan ka mid a dadka la dilay waa ciidamada booliiska, waxaana lagu dilay markii rasaas xoogle lagu furay. Kulan sira oo u dhexeeya Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa la joojiyay daqiiqadii ugu dambaysay kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka uu cambaareeyey heerka xuquuqda aadanaha ee Pyongyang. Madaxda Maraykanka ayaa sheegaya in Mike Pence uu wadahadal la yeelan lahaa wafdiga Kuuriyada Waqooyi ee Olombiga oo ay ku jirto Kim Jong Un walaashii Kuuriyada Waqooyi. Wax jawaaba kama bixin. Dadkii ka badbaaday eheladii weerarkii iskuulka ee Florida ayaa banaanbax ku qabanaya caasimadda gobolkaasi ee Tallahassee, waxaase la sheegayaa oo ay ku baaqayaan in shuruuc adag qoryaha loo yeelo. Madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu doonayo inuu mamnuuco qalabka qoryaha keliyaalaha u bedela boobe. 17 qof ayaa weerarkaasi lagu dilay. Saraakiisha Nigeria ayaa sheegay in in ka badan 50 gabdhood la la'yahay waqooyiga bari ee waddanka markii iskuulkooda ay weerareen Boko Haram, laakiin waalidiintu waxay BBC da u sheegeen in 93 gabdhood la la'yahay. Militariga Nigeria waxa uu ballan qaaday $8,000 ciddii soo qabata taliyaha Boko Haram, Abubakar Shekau. BBC da ayaa la hadashay dad goobjoog u ahaa iska horimaadyadaasi oo uu ka mid yahay taliyo hore oo Boko Haram oo hadda la jooga ciidamada. Caaisha Afrax ayaa ka warramaysa.
Waxaa lagu dhowaa in la soo gacangeliyo madaxa kooxda Boko Haram, Abubakar Shekau. Ciidamada Nigeria ayaa ka waday howlgal keynta Sambisa. Warbixin ayaan helnay sheegaysa inay ciidamadu ay saldhiggiisa u jireen 5 kilomitir markii lagu amray inay sugaan 4 maalmood. Kadibna tan ayaa dhacday. Waxaa lagu soo weeraray gawaari ay ka buuxaan walxaha qarxa. Toddoba askari oo u dhashay Nigeria iyo Cameroon ayaa ku naf waayey, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Askarta ayaa cambaareeyey amarkii lagu joojiyey howlgalkii ay wadeen, gawaaridoodiina waa ay burburtay. Toddobaad kadib askartu waxay qabsadeen saldhiggiisa, balse Shekau ma uusan ku sugnayn goobta. Xubin ka mid ah kooxaha la dhinac dagaalama ciidamada Nigeria oo naga codsaday inaan wejigiisa qarino ayaa inooga hadlay. Waxa uu la socday ciidamada markii ay galeen Shekau saldhiggiisa.
Shekau waxa uu ka cararay xeradiisii, laabtobkiisii, jaakadiisii, cadaygiisii iyo weliba bastooladiisii miiska saarnay. Indhahayga ayaan ku arkay.
Maalmo yar kadib Abuubakar Shekau ayaa muuqaal soo saaray, waxa uuna beeniyey dowladda warbixinteedii sheegaysay In Boko Xaraam laga adkaaday. Aadam wuxuu ka fallaagoobay Boko Xaraam, ciidamada ayuuna gacanta ugu jiraa hadda. 7 sano markii uu ka tirsanaa Boko Xaraam ayaa loo dallacsiiyey jagada taliye. Waxa uuna la socday ciidamada markii ay galeen xerada Shakaa'u.
Rasaas ayay isweedaarsadeen Boko Xaraam iyo militariga, in badan ayaana argagixisada laga dilay.
Boko Xaraam aad miyay u hubaysan yihiin hadda?
Inkastoo badi waxay sheegayaan ay dacaayo tahay, weli way hubaysan yihiin. Inta xooggan ayay muuqoodu soo bandhigaan, balse in badan ayaa dhibaataysan.
Inkastay xubno badani ay ka fallaagoobeen Boko Xaraam, waxa uu aaminsan yahay inay weli jiraan 2000 ilaa iyo 3000 oo xubnood. Sanad ku dhowaad hadda, dowladda Nigeria ayaa sheegaysa in Boko Xaraam laga adkaaday.
Waa inaad fahantaa dagaalka ay wadaan kooxaha aan dawliga ahayn. Waa dagaalka aadan dadka ka dhex aqoonin cidda kula dagaalamaysa ama halka ay ku sugan yihiin. Cadow ayaa kula nool. Waa arrin adag. Waddamada qaar sida Bakistan iyo Hindiya ayuu dagaalka noocan ah ka jiray 50 sano. Anagana waxaan maraynaa 5 ama 6 sano.
10 maalin kadib markii ay dowladdu saldhigga qabsatay, Boko Xaraam waxa ay soo direen gabdho yaryar oo miidaansan. Isbuucii horena weeraro kale ayay soo qaadeen oo 17 qof ay ku dhinteen. Inkastoo ciidamadu ay ka adkaanayaan Boko Xaraam, dhiigga qubanaya ayaan loo jeedin dabayaaqadiisa.
Dhinaca ciyaaraha haddaanu eegno, horyaalka Yurub caawa kooxda Shakhtar Donetsk ayaa martigelinaysa Rome, halka Manchester Unitedna ay suurtagal tahay inay Safaan Paul Pogba, Marcos Rojo iyo Phil Jones iyo weliba Marouane Fellaini oo ay suurtagal tahay inay iyaguna ka maqnaadaan dhaawac dartii. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay kulankan kii ugu adkaa ee dhex mara labada dhinac, Spain iyo England. Dagaalka afka ee webiga Niil ayaa laga baqayaa in uu noqdo dagaalkii ugu horreeyey ee biyo lagu dagaalamo. Etoobiya ayaa dhisaysa mid ka mida biyo xireennada ugu weyn Afrika, kaasi oo samaynaya koronto badan oo gaarta waddamada dariska. Waa mid ka mid a mashaariicda ugu muhiimsan Etoobiya, balse ka caraysiiyey Masar. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya.
Harada Taana waa isha biyaha Naylka buluugga ah. Waa haro barakaysanoo mucjiso ah oo ka timaadda dhulka sare ee Itoobiya. Webigan weyn masaafo dheer kadib wuxuu gaaraa badda. Wakhtiyo adag ayaana hor yaalla saddexda dal ee biyaha webigan wadaaga. Arrintan oo dhan waa biyo xidheenkan weyn ee Itoobiya. Saddex meelood laba meel ayaa 5 sano gudaheed lagu dhammeeyey. Biyo xidheenkan waxaa ku baxday malaayiin dollar, wuxuuna xukumi karaa qulqulka biyaha Naylka. Taasina waxay welwel ku tahay Masar.
Mashruucani waa mid ay Itoobiyaanku dhiseen. Waxaa ka faa'iidaysan doona walaalaha Afrika iyo dalalka kale ee adduunka.
Madaxa mashruucan ayaa ku adkaysanaya inaysan welwelin dalalka hela biyaha, maadaama uusan mashruucan qaadanayn wax biyo ah. Kaydka uu sameeyo biyo-xidheenkan wuu ka wen yahay magaalada London. Baaxadda biyaha webiga waxay kor u kacsan tahay 250 kilomitir. Dhaqso ayuu buuxsamayaa. Qulqulka Naylka oo 85% ay halkan ka timaaddo way yaraan doontaa, waana waxa ay Masar ka welwelsan tahay. Biraha korontada qaada waxa ay dab jaban gaarsiin doonaan Suudaan oo mashruucan taageersan, waxayna koronto siinaysaa 70 milyan oo Itoobiyaan ah oo aanan hadda haysan. Waxayna kicinaysaa damaca warshadeed ee Itoobiya. Casriyeyntan waxay wax ka beddelaysaa nolosha magaalada Addis Ababa. Itoobiya waxay doonaysaa inay dadkeeda ka saarto faqriga, shaqooyin abuurto, kana baxda sawirka lagu yaqaanay abaarta iyo macluusha ah. Kobaca dhaqaale ayaa wax kasta u ah dawladda, kana muhiimsan xuquuqda aadanaha iyo dimuqraadiyadda. Biyo-xidheenkan waa astaan mashruuc qaran.
Ma aha gacan ku hayn marinka biyaha, waa fursad aannu horumarkayaga ku kobcinayno.
Biyo-xidheenkan wuxuu xukumi karaa qulqulka biyaha, lamana oga weli saamaynta sida uu ku gaarayo qaybaha dambe. Waa khilaaf siyaasadeed oo isku riixaya dalalka dariska ah.
Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaanu habeen dambe kulmayno, habeen wanaagsan.